Madaxweynaha dalka Iiraan oo khudbad ka jeediyey Arbacadii shalay shirka loo dhan yahay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee New York, waxa uu madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi uu sheegay in Maraykanku uu ku tuntay heshiiskii nucleerka ee dowladdiisu ay la gashay sanadkii 2015-kii wadamada ugu tunka weyn dunida. Wuxuu sheegay in heshiiskaas in dib loo soo celiyo uu ku dhow yahay in uu burburo ama uu wakhti qaato. Maraykanku wuxuu ku tuntay heshiiska nucleerka ee lala galay dalkeenna, ayuu yiri Ra'iisi.
And warfare is a destroyer of all things. For a country that wishes internally to have justice, but then outside of its own borders creates or trains various terrorist groups and
Ra'iisi waxaa kaloo uu sheegay in hogaamiyaashii isu soo baxay Iiraan ay doonayaan in ay xiriir ballaaran la yeeshaan dhammaan dalalka. Waxa uu sheegay in ay doonayaan cadaalad. Waxaa kaloo uu sheegay in ay rabaan in ay dariskooda iyo dunida kaleba ay markaasi si nabadgelyo leh, cadaalad ah, saaxiibtinimo leh ay markaasi ay ula shaqeeyaan, iyadoo loola jeeday dalalka Sacuudiga iyo dalalka kale ee Carabta. Go'aanka madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump uu uga baxay heshiiskii 2018-kii ee Tahraan ayaa horseeday in uu khilaaf uu ku yimaado heshiiskaas, islamarkaana xayiraado lagu soo rogo dowladda Iiraan. Heshiiskaas sanadkii 2015-kii ee u dhexeeyey maamulkii Obama ayaa xanibay barnaamijyada nucleerka Iiraan ee lagu bedelayo balaayiin dollar oo cunuqabatayn ah, taasoo Tahraan ay ku adkaysanayso in ay weligeed helin. Sanadkii 2019-kii Ra'iisi waxa uu cunuqabatayn ku soo rogay Maraykanka qayb ka mid ah ku lug lahaanshiyaha dilal wadareed kumanaan maxaabiis siyaasadeed oo sanadkii 1988-dii dhacay, wax yar uun 10 sano kadib markii kacaanka Islaamiga Iiraan ee curtay sanadkii 1979-kii uu afgembiyey sahaydi. Sacuudiga iyo Iiraan ayaa wadahadallo toosa yeeshay tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, inkastoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa labada dal. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka ayaa dhowaan dib u furtay safaaraddii ay ku lahayd magaalada Tahraan, waxaana ay u dirtay halkaasi danjire. Madaxweyne Ra'iisi waxa uu sheegay in dalkiisu uu la daalaadhacayo dhibaato dhaqaale oo sabab u ahayd xanuunka COVID-19. Ra'iisi waxaa kaloo uu sheegay in xanibaadda COVID-19 ay markaasi keentay inuusan imaan shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay sanadkii lasoo dhaafay. Khudbadiisa waa tii ugu horreysay ee uu ka jeediyo madasha caalamiga ee Qaramada Midoobay ee New York, isagoo hadda xilka haya wax ka yar sanad. Ra'iisi waxaa kaloo uu sheegay in dalkiisu uu doonayo in dalalka dariska ay la tacaamulaan, haddii ay ahaan lahayd xagga ganacsiga iyo isdhaafsiga khayraadka. Sida ay xaqiijisay hay'adda NetBlocks oo ka shaqaysa arrimaha madax bannaanida internetka, dowladda Iiraan ayaa xayiraad waxay ku soo rogtay shabakadaha bulshada sida Instagram-ka iyo WhatsAppka, iyadoo dalkaas ay ka socdaan banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhashay dhimashada gabar gacanta booliiska ku dhimatay, sida warbaahintu ay sheegeen. Sidoo kale, internetka ayaa ka go-an meelo badan oo dalka ka mid a, waxaana dadka ay sheegeen in khadka internetka ee telefoonka uu go'ay, taasoo malaayiin reer Iiraan ay ka dhigtay kuwo khadka uu ka maqan yahay. Ilaa hadda lix qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen banaanbaxyada ka socda wadanka Iiraan, waxaana jira tiro dhaawacyo ah, sida ay warbaahinta ku warantay. Banaanbaxyada ka socda Iiraan ayaa ka dhashay markii toddobaadkii hore ay booliiska ilaaliya akhlaaqda ee ku sugan caasimadda Tahraan ay xireen Mahsa Amini oo 22 jir ahayd, taasoo sidatay dhar aan ku habboonayn in waddooyinka lagu maro. Gabadhan ayaa booliiska la sheegay in ay madaxa bud kaga dhufteen dhowr jeer, kadibna waa ay miir daboolantay, waxaana durbadiiba loola cararay isbitaal, halkaasoo Jimcihii ay ku geeriyootay. Sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha lagana soo xigtay mas'uuliyiinta Iiraan, waxa ay ku dhintay banaanbaxyada ilaa lix qof, waxaana la dilay sarkaal booliis ah iyo laba ka tirsan taageerayaasha dowladda. Si kastaba, kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in dhimashadu ay intaa ka badan tahay. Hay'adda ilaalisa internetka ee NetBlocks oo fadhigeedu uu yahay London ayaa xaqiijisay in dad badan ay ka xayiran yihiin telefoonada gacanta Iyo shabakadaha internetka oo ay lumiyeen. Markii hore waxay dowladdu xirtay shirkadda Instagram-ka, kadibna waxaa la xiray adeega WhatsApp-ka oo dad badan ay ku xiriirayeen. Xogta NetBlocks ay sii daysay ayaa muujinaysa in guud ahaan gobolka Kurdistaan ee ku yaala galbeedka Iiraan uu ka maqan yahay internetka tan iyo Isniintii, halka magaalada caasimadda ee Tahraan qaybo ka mid ah dadku ay waayeen internetka tan iyo Jimcihii, xilligaas oo ay bilowdeen mudaharaadyada ka socda waddanka Iiraan. Tusaale ahaan, dadka ku sugan Tahraan iyo koonfurta Iiraan waxay sheegeen in keliya loo ogolaaday inay qoraallo isku dhaafsadaan WhatsApp-ka iyo Instagram-ka, aysanna soo diri karin sawiro. Si kastaba, NetBlocks ayaa sheegtay in xayiraadda lagu soo rogay internetka ee Iiraan ay tahay tii ugu xumayd tan iyo sanadkii 2019-kii, markaasi oo dowladdu ay xayirtay internetka muddo 2 toddobaad, taas oo sabab u ahayd mudaaharaadyo looga soo horjeeday shidaalka oo kacay dartii. Banaanbaxyada ka socda Iiraan ayaa markii hore waxa uu ku koobnaa gobolka ay ku dhalatay Amiini ee waqooyiga galbeed ee Kurdistaan, laakiin hadda meelo ka mid ah waddanka oo ay ku jirto caasimadda ayay ruxayn. Gabadha geeriyootay ayaa ku noolayd magaalada Zakhaas ee gobolka Kurdistaan, laakiin markii la xiray waxay la joogtay caasimadda Tahraan ehelkeeda, iyadoo booliisku ay ku haystaan in ay xirnayd dhar aan ku habboonayn in ay markaasi waddooyinka ku maraan. Arrintaas oo la sheegay in ay tahay tallaabo ay soo rogtay kacaankii Islaamiga ee curtay sanadkii 1979-kii. Dowladdu waxay sheegtay in gabadha markii la xiray ay ku jirtay qolka baaritaanka, islamarkaana uu ku dhacay xanuun iyo istarow, kadibna deg deg loogu gudbiyey isbitaal, halkaas oo ay ku geeriyootay dhowr maalmood kadib. Laakiin qoyska Amiini ayaa beeniyey sheegashada taliska booliiska Tahraan ee ah in ay qabtay xanuuno horay sida suuxdin iyo sukorow.